Dawdal, maalmihii ugu dambeysaba magaalada Diridhaba ee waddankaasi Itoobiya xaaladeeda nabadgelyo waxa ay mid aada u kacsan, iyadoo ay jirto isku dhacyo qoomiyadda Soomaalida iyo Oromada u dhexaysay, kuwaasi oo badiba ay sababtay dhimashada dad aada dhowr iyo toban lagu qiyaasay iyo dhaawacyo kala duwan. Marka khadka telefonka waxaa ku guda jira oo bal arrimahaasi iyo xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Diridhaba baan ka wareysan doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Diridhaba. Cabdiraxmaan, waxaan filaya inaad maqlayso.
Waan ku maqlayaa.
Waxaad nooga tibaax bixisaa ugu horreyn xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Diridhaba iyo weliba sidoo kale bal rabshadihii maalmihii ugu dambeysayba ka socday halka ay ku dambeeyeen.
Xaaladdu wallahi maanta iyo shalay aad bay u degan tahay. Xaaladdu maanta shalay, xaaladdu shalay maanta aad bay u degan tahay walaalo.
Way.
Sidii dhalaarihii dhaweysay ee soo dhaafnay way dhaantaa, laakiin waxaa jira Oromo oo buurta kasoo dhaadhacday oo lagu qabtay hub. Marka Oromadii dhexdoodii baa iska soo qabatay. Marka maanta xaaladdu way degan tahay. Waxaa lagu jiraa baaritaan labadii shacab Soomaalidii Oromadii baaritaan wada. Xaaladdu maanta aad bay u degan tahay. Oromadu way aamusan tahay mooyaane waxay soo wado lama garanayo, laakiin anaguna waxaan jecelahay miidiyaga Oromadu way ka warhayaan, laakiin anaga Soomaalidu nagama warhayso. Marka waa miidiya waan u baahanay gowgii la daqro miidiyaha way la hoos joogaan. Oromada sidaabaa loo galaya bay kuleeyihiin, laakiin Soomaali wax miidiyaha hoos joogo Soomaalida sidaabaa loo galaya, Soomaalida waxaabaa haysta oo ay leeyihiin ma jirto.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtay maalintii ugu dambeysay inay jireen dhaawacyo kala duwan oo dadkii rabshadaha ee qoomiyadda Oromadu ay soo qaadaysa ay gaadhsiiyeen. Rabshadihii dadkii ku dhaawacmay cisbitaalka ma la gaadhsiiyey? Xaaladooda caafimaad waa sidee?
Wallahi dhaawacyadii dadkii soo gaaray, dhaawacyadii ilaa iminka xoog bay u dhaawacayeen, daktaradii joogaan. Maantaaba fursad la helo la gegey dadkii dakranaa. Qofkii dakran ayaa isku dagaalkii kusii jira, wejiga soo furmay, meel laga geeyay ma jirin. Xaafadaha inta xoog dhaawac u gaareen xaafadaha unbay dhex fadhiyeen.
Waayahay, dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidee buu uga warhayaa dadka Soomaalida ee dhibaatada laydin gaadhsiinayo? Ciidamadu see ma idinka warhayaan oo ma la xidhiidheen idinka qoomiyad ahaan?
Wallahi wax ciidamadu dee waxay u badan yihiin barsantigii marka la eego dee Oromiya, ciidamada Oromiya u badan, Soomaali wax ciidana way ku yar yihiin. Marka dowladda dalkooda iska raacsan tahay inta badan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Diridhaba oo inooga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Diridhaba ee waddankaasi Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysaba kacsanayd, iyadoo qoomiyadda Oromada iyo weliba Soomaaliduba ay jireen isku dhacyo dhex maray, kuwaasi oo sababay dhimashada dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya iyo dhaawac aad u tiro badan oo hadda lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad cisbitaallo ku yaala magaalada Diridhaba ee waddankaasi Itoobiya. Wixii warare ee dambe ka soo kordha waxaad kula socon doontaan wararkayga dambe haddii aan loo wada leedmo.